Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Anagoo walaalkiin Cimraan ayaa idin daadihinaya. Waaye saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina, waqsala hadday idin tahay soo tukada. Intaa ka gidib, jacaylka gabdhaha Soomaaliyeed baa lambar wanaho, kan wiilashu waxba kama jir ayaa la leeyahay. Gabadhaani wiilka aad macnaha waxaad dareemaysaa si qalbiga ka soo go'day inay ugu dhegeyso, isaguna waa iska fujinaya kelmaddaas. Macnaha arrinka uu ninkaasi sameeyey waxay keentay commenti aad u qalqallafsan in wiilka loo qoro, laakiin calaamad su'aal baa saaran. Farxiyo Kaba Yare kab baa waxa lagaga dhuftay wejiga iyo intaas, weliba kabtu kab weyn bay ahayd, wejiga ilaa iyo laabtaa lagu dhuftay hal mar. Kab weyn oo buud ah baa lagu dhuftay. Falcelinta ay samaysay iyo sida degdega ay uga jawaabtay waxay noqotay si la yaab leh. Qof Kaba Yare oo awalba la yaqaanay qof dhiig kulul oo hadallada dadka degdega uga soo jawaabta. Waxaa la kala garan laayahay tani mashow bay ahayd Farxiyo Kaba Yare iyo Moha Kingi Moha, mashow bay ahayd mise tolow banaanbax buu wuxuu ahaa? Macnaha show khalqiga intaa le ay kasoo qayb galaan ma dhicin. Waxa laysugu yimi waa calaayi kulli xaal isgoyskii afarta dhinac waa xirmeen, afarta dhinacba waa xirmeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muqdisho waa nabad. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nabadda in Ilaahay ugu hayo, sababtoo ah inay nabad tahay waxaa ka dareemaysaa hool kuma jiraan, laakiin barxad bay taagan yihiin. Balse maxaa dhacay? Waxaad ka dareemaysaa kan ugu dambeeya ilaa kan ugu horeeya nin walba mobaylkiisu duubanaya, layrkaa u shidan. Waxaad moodaa naga cilmi badan reer Muqdisho, naga cilmi badan. Malaha layrkaa la shidayaa nuur buu siyaadinayaa miyaa? Maaqaan, waa fahmi waaye. Kolba qof kaa fogdee layr ma qabto, laakiin waxna waa ku sawiranayaan, layrkuna waa u shidan yahay. Bal meeshaan xaggee tahay? Meeshaan isgoyskii dhinacaas waa buuxaa, dhinacan kalena saasuu u buuxaa, waa aragtaa. Dhinaca kalena saasuu u buuxaa. Bimacnaa dadka halkaa taagani boqolaal, macnaha waa ka badan yihiin 1 milyan haddaysan gaarin, waa boqolaal kun wey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taasi waxay ka turjumaysaa nabadda maanta Muqdisho taalla iyo horumarku heerka uu gaarsiisan yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Haddii maanta social mediaha muuqaaladani ku jiraan oo Google marka lagu dhufto Muqdisho, waxaa soo bixi jirtay alaabo xaalkeeda Ilaahay og yahay, oo xataa mararka qaarkood weriyayaal iyo youtubero yaryara iyo dad macnaha aan xataa qaarkood macno badan ku fadhin baa inta tagaan Muqdisho meelaha ugu fooshaxun soo sawiraan. Hadda dhow, hadda macnaha si uu u yiraahdo riskigaasaan soo maray, intaasoo staff ay ilaalinaysa, macnaha isagu isdhis buu uga jeedaa. Dalkeennuna sumcaddiisa iyo sharafkiisa dilaya. Kuwo xunxunaho askaraho maalaayacni iyo mid turjumaan isku sheegaya oo $100 ama $50 ama $30 la siinayo, nolol maalmeed la siinayana, waxa weeye meelaha ugu foosha xun buu geynaya, qashin ku yaal, waxyaalaan. Ha, waana muwaadin ninkaas, waa muwaadin. Laakiin tan oo kale maanta eeg, Farxiyo Kaba Yare, tan oo kale maanta showgaa quruxda badan oo bartaa ka dhacaya, alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa.
Khalqi intaa la eg inay isu yimaadaan, mobayladooda u wada shidan yihiin, waad dareemi kartaa. Qof kan ugu dambeeya ilaa kan ugu soo horeeya mobayl baa u daaran. Inta sidata mobayl weyn, wax xambeer salaaxa sito oo dhan layrkaa u shidan, cabsi ma jirto. Halkaa waxaa ka dhici kara jeebsiib. Jeebsiibna caasumadaha ugu waaweyn dunidu ka dhaca. Macnaha ma aha inuu jeebsiibku tuug maaha de. Jeebsiib waa tuug saqajaan bay Soomaalidu tirahdaa, tuug saqajaan. Intaa kadib xafladdii quruxda badnayd oo saas u agaasinayd oo rabsho la'aanta ahayd, maxaa dhacay? Farxiyo Kaba Yare maxaa lagu sameeyey? Fiiri meesha, mid baa qosol soo saaray. Gabadhu waa iska jeegtaa, waa ciyaaraysaa. Mid baa kab ku dhuftay, bab. Weliba kani qosol buu saaray. Waa tan heestoo socota, bab, waa lagu dhuftay. Way qaadanaysaa marka yadii way qaadanaysaa, weliba cabaar bay taagnayd. War maxaa dhacay bay tiri, igu soo tuurtay, bab, waa ka aargoosatay. Farxiyaa la dhahaa qoftaan, dhiiggaa ku badan. Kaamaradu nasiib wanaag kolba qofkaa ma qaban, laakiin ninkaas wuxuu mudnaa, qofka gabadhaa ku dhuftay wuxuu mudnaa inta la qabto in aada loo ciqaabo. Xaflad qurux badan, sharaf leh, dad isugu yimaadeen, layska wada farxayey, nabadda Muqdisho ka turjumaysa buu kab qaadaya oo ku dhufanaya. Dhanka kale, madaxweynayaasha caalamka iyagoo xaflada taagan oo saa u taagan kab lagu dhuftaa. Marka dabcan qof u ciil qaba inuu yahay waa dhici kartaa, laakiin reer Muqdisho dhalinyarada yaryarka ah xataa ciilqab qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan ka ahayn. Uu raadinayo kaamaradu inay qabataba, caanbaxa uu raadinayay. Waa aragtay gabdho yaryar oo weriyaal oo meesha ama dhehba waaweyn oo meesha intay yimaadaan magacaa, markaasuu ku leeyahay jabiiba kadhidha kajija. Mid kalea la weydiinaya, markaasuu dhaki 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 dhuku dhaki dhaka uu leeyahay. Macnaha ciyaa kuwii adii oo kale baaba kasoo dhowba inay dhahaan magacyo wada itixaan ah. Wada su-aal baa la weydiinayaa, su-aasha la weydiinayaba uma jeedo. Gabadha wax weydiinaysu ku maqan yahay, su-aal baa la weydiinaya, su-aasha ma ujeedo. Marka waa dad iska fani ah, qaarkoodna ay yihiin attention raadis. Sidaa daraaddeed waxaan u malaynayaa ninkaas qofkaas Farxiye ku dhuftay kabta kama aha nacayb uu Farxiye u qabo. Waa saan isleeyahay aniga. Qof meeluu usoo mara waayey oo hadduu heli karo dee, tusaale ahaan wariyihii Falastiiniga ahaa oo Bush kabta ku dhufan jiray oo kale, kolba Carab buu ahaa, Ciraaqi inuu ahaa baan u malaynaya, kabta ku dhufan jiray. Ninkaasi meel uu u maro waayey, hadduu heli karo naftu ka qaadi lahaa. Marka tani lama mid aha, laakiin tan waxaan anigu u qaatay ciyaalkii magacaa marka la yiraahdo laxwas iska lahaa, bac ku niikiye, niikay dheere, magacyo la yaab la uun bay sheegayaan oo qof inta soo istaago magacaa inta la dhaho uusan isku tilmaamayn, wuu kaa yaabinayaa. Fahmaysaa? Way kaa yaabinayaan ciyaalkaasi. Kuwii baa helay. Marka waa tan isla markaba falcelin cajiib ah bay samaynaysaa, aad iyo aad waa ka falcelinaysaa, deg deg bay uga jawaabaysaa. Ugu dambayn eeg, waryaa maxaa igu soo tuurtay bay leedahay, kadibna waa u dhiibtay. Ugu dambeyn waxaan soo qaadanaynaa gabadhan.
Digu kuma rabo xaajise codkaaga markuu cabareer maqle.
Yaa heestaas gabadhaasi si wiilka waxay ugu dhegtay si cajiib ah. Muuqaal baa laga duubayaa, si cajiibay ugu dhegtay, isaguna waa iska fujinayaa. Iska fujintaas waxay keentay marka dad badan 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 inay ka falceliyaan oo rag iyo dumar bale.
Rag baa ka xanaaqsan oo ninka gabadha saa ugu dhegan iska fujinta iska fujinaya ka xanaaqsan. Dadna gabadhay la tacaadufayeen, waxay leeyihiin waa kuwaas Faarax Soomaaliyeed miyaa jacayl loo muujiya? Anigu taa mid ka duwan baan arkaa. Wiilkan ummad bay dadku dhex taagan yihiin. Sax, gabadhu waa jeceshahay, waa ninkeedii baa laga yaabaa inay ku dhegtay oo ugu dhegtay dee jacayla u qabto. Nin walba naagtiis waa jeceshahay. Kuwa isku khataari waa jiraan, laakiin sida dee qaalibka 100% sida loo yaqaan dee naag walba ninkeedu waa jecel yahay, ninkastana naagtiisu waa jeceshahay. Ku dhegiddaas marka ay ku dhegayso, dadka Ilaahay qalbigooda isku si kama dhigin. Rag Soomaaliyeed baa jira oo diida suuqa dhexdiisa inay naag ku salaamaan oo aada uga sariigta, ka xishooda. Waxaa laga yaabaa ninkani mujtamacaas inuu diidan yahay, qalbigiisa inay ninkan diini ku jirto oo qalbigiisa diini ku dheehan tahay oo uu ka soo horka jeedo suuqa dhexdiisa. 100% aniga taasay ila tahay, taasayna u badan tahay. Hadday ku dhigtay xaaskiisii ay ahayd dhibaato male, laakiin ninkaas horta haddii aysan xaaskiisa ahayn inay suuq dhexdiisa ugu dhigto inuu iska tuuray ahay. Jacayl jacayl iyo xagga dhig suuq dhexdii hadday tahay, sababtoo ah inagu dad muslimiina baan nahay, dad Ilaahay yaqaan baan nahay, dad ma garanaysaa ceebta ka xishoodaan nahay. Suuqa dhexdiisa gabar ku jeceli inay saa kugu dhegto horta sideedaba sharciyanna ma banaana, caqli ahaanna ma banaana, jacayl jacayl iyo sheekadaasna maba noqon karto. Waxaasi waa akhlaaq xumo, macnaha dhilanimay shabahdaa, sababtoo ah nin iyo naag aan isqabin inay saa ugu dhegto suuq dhexdiisa, taas waa qalad. Laakiin waxaan ka hadlayaa gabadhan wiilka hadduu qabo, waxaan ka sheekaynaya aniga waa qabid, inay xaaskiisii tahay haddana ay iyadu is-ilowday oo ku dhegtay, isna uu ka xishoonayo ummadda indhahooda amay wax kale u qaataan. Taasna waa wax diiniyan ah, ma aha wax ma garanaysaa muxuu u samayn waaye reerbaadiinimo wey, ma aha reerbaadiinimo. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baynu inagu sideedaba ka amar qaadanaynaa, dad muslimiin ah. Isagoo xaaskiisa la taagan baa laba saxaabi soo agmareen, markaasuu wuxuu ka shakiyey in la isdhaho rasuulka Ilaahay baa halkaa gabar la taagnaa. Inta salaamay buu wuxuu yidhi, war waa hooyadiin heblaayo. Macnaha intaa qalbiga dadka buu ilaalinaya. Ninkan marka gabadhu ku dhegeyso, hadday xataa xaaskiisii tahay, inuusan ku dhegin ee uu yidhaahdo istaag, waa wax wanaagsan wey. Laakiin dadka Faarax Soomaali, Faarax Soomaali, Faarax Soomaali, Faarax Soomaali markaa leedahay, adigu ma waxaa tahay Kareena Kapoor miyaa tahay? Ma Budays baa tahay? Mise waxaa tahay Shakiira iyo naagaha gaalada ah oo bahalka miyaa tahay adiga? Soo muslim ma tihid wiilowse? Adigu ma Ajay Devgan baa tahay oo caabudaha Budays ah, mise waxaa tahay kuwan kaleeto oo gaalada ah, Kiristanka ah, Cristiano Ronaldo ugu caansan haddee sooba qaada isagoo kaasaa tahay? Soo qof muslimna ma tihid oo Ilaahay yaqaan, mu'min soo ma tihid Ilaahay rumeeyey? Haddaad tihiin marka dad mu'min oo Ilaahay rumeeyey, gabadhan wiilka inay qabsato sinaba uma banaanayn intaas khalqiga dhexdooda. Xaaskiisa hadday tahay, haddii xataa walaashiis uma banaana inay saa ugu dhegto. Walaashiis xataa ma banaana dad dhexdii inay saa ugu dhegto. Allaahuma ma aqaan dee haddii uu safar ka yimi, iyaduna safar ka timi, oo markaas dee kalsooni iyo ma garanaysaa farxad iyo markaa waxaa jira jacayl ka tan badan eegmada dadka indhaha. Sida aanu qabo wey fikirhaan, sida aanu qabo way ka taasoo kale way ka tan badan tahay, farxaddaa ka badan. Dad baa idin arkaya, ummad baa idin jeeda iyo waxaa dadka waxaa ka badan markaa farxadda. Hadday tani marka tahay sheeko farxadeed, isagu inuu isgartay iyaduna ay isgaraanba weyday, waa macquul, waa dhici kara wey.
Laakiin si kale ninkaasi eed kuma laha. Daaya marka, daaye, qalad ma aha. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed warsan iyo wacdi.